Bismillahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Wasiirka wasaaradda beeraha, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka, walaashay Maryan, martida halka inoo joogta ee kala duwan, hay'adaha FAO, USAID, UK, wasiirada maamul goboleeda, wasaaradda maamul goboleeda halka ka jooga, ganacsatada, gabdhaha Soomaaliyeed ee kala duwan, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sharaf ay ii tahay maanta inaan halkan imaado oo aan ka daahfurayna dhismaha maamulka tayada iyo badqabka ee kalluunka Soomaaliyeed, oo runtii sidaa la sheegay ahamiyad gaar ah ee u leh ee dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan wasaaradda kalluumeysiga iyo dhaqaalaha buluugga. Sababta ugu weyn oo ahamiyadda keentayna ay tahay kalluunka ee aanu leenahay oo la isku raacsan yahay tiradiisa iyo tayadiisa intaba. Waxaa muuqata in badan inaan laga faa'iideysan. Sababaha laga faa'iideysan waayana waxay tahay inaan lagu kalsoonayn marka dabadda la geeyo badqabkiisa iyo processka uu soo maray sida uu yahay. Hay'addani ama maamulkani, guddigan wuxuu ka shaqayn doonaa inuu hubiyo kalluunka inuu standardkiisi maray, iyadoon ognahay in ay jirto hay'addii tayadhowrka Soomaaliyeed oo qayb ka ah guddigan. Ma ahan inuu guddigan bedelay hay'addaas. Hay'addaasi waa sideeda u shaqaysanaysaa, way kontarooleysaa kalluunka iyo wax walba oo ku saabsan, laakiin waxaanu ka shaqeynayna waxay tahay badqabka kalluunka xagga caafimaadka, ganacsiga, maaliyadda, maxay ahayto, iyo tayadhowrkii iyo standardkii inuu maray. Intaas oo la kontaroolay oo wada kontaroolay ayaa waxay fasixi doonaan kalluunka Soomaaliyeed, damaanad qaadi doonaan caafimaad qabkiisa. Meesha haddaan in yar ku daro, waxa weeye adduunyada waxa layskama cuno aan la hubin abtirsiyadooda. Haddii maanta kalluun meel la geeyo oo kalluunkaasi cidi ku xanuunsato, waxaa awood loo leeyahay in la helo xaggee ka yimid, waddankee keenay, kambanigee keenay, shirkadee soo qabatay, qofkee markaa doontii saaraa soo qabtay. Marka waa hawl dheer oo jayno isku xiran, u baahan in aqoonteedii la yeesho oo tababar dadka loo sameeyo, agabkeedii la diyaariyo, standardkeedii iyo shuruucdeeda la diyaariyo. Sidaa si loo helo ayaa lagu khasbanaaday guddigan ka kooban wasaaradahaas aanu sheegnay inay kor istaagaan, damaanad qaadaan kalluunka Soomaaliya inuu yahay kalluun caafimaad qabo, dunida la geen karo. Food safety waa halkay Maray u sheegay, waan dhisan doonaa, waan isugu imaan doonaa, laakiin isma diidayaan in loo sameeyo authority iyo hay'ad guddi kalluunka gaar ah ee uu qeybna aan ka noqono food safety-ga. Waana wax dalka o dhan u baahan yahay. Waxaanu calaamad u yihiin dalka horumarka uu sameynayo iyo siduu uu aan u damacsannahay inaan adduunyada dhiggeenna aan la mid noqonno, standardkooda waafaqno, ee waxa anagu badeecada aan haysanana suuqyada caalamka ay si nabada ku tagto. Dadka waxaa ku batay baryahan beensheeg iyo balaasheeg, labadaas oo runtii aad markaa soo toosto ee ku arkay social media, dalkiibaa baaba'ay, xaggaasaa wax ka dhaceen, intaasay saas noqotay, siyaasaddii kharibantay. Dadka soo waxaan u sheegayaa waxay marayaan xilligii ugu fiicnayd oo ay sharaftooda iyo karaamadooda iyo ganacsigooda iyo horumarkooda ka shaqayn lahaayeen. Waxaana hubinaya la rabaa in la hubiyo waxaad dhegaysanaysa, waxaad arkayso inaysan ahayn final reportkii dalka uu lahaa. Inta badan waxaa la isweydiiyaa ma laga jawaaba waxa dadka ay ku hadlayaan social media. Ma raba inaan topic ka baxa, laakiin waxa weeye dowladda lagama maamuli karo social media iyo warbaahinta. Wax badan oo xog oo dalka uu leeyahay oo qarsoon oo ay waajibtahay in la qariyo ayaa jira intay process ku jiraan. Marka waxaan idiin ognahay dalku inuu meel wanaagsan u socdo, u socdo doorasho, u socdo qof iyo coda uu tegi doono, wixii xoolihiisa iyo kalluunkiisa iyo batroolkiisa iyo macdantiisana inay dhoofi doonaan sanadkan 25 26-ka.
Haddii Ilaah yidhaaho adduunyada ay tegi doonaan. Walaalkii ha iga raali lahaado Xasan, xoolaha way dhoofaan, way naga fiican yihiin, waa meesha keliya oo maarata hadda dhaqaalaha dalka ku tiirsan yahay, laakiin inta kale waxaa la suuro gelin doonaa inay si nabada oo adduunyada si ay rabtaa ku tagaan. Baahi mana loo qabaa? Resourcegana ma loo qabaa? Haa. Resource ma leenaha? Haa. Ma ka faa'iidaysan karnaa? Annagana wax xidhanta si aan uga faa'iidaysano oo uga shaqaysano ayay nagu ku xiran tahay. Waxaan ka mahad celinayaa wasiirada saaxiibaday ah oo colleague ah oo runtii ayagu laftooda howlahooda iyo wasaaradaha ay joogaan u soo daynaya danta guud ee naga wada dhexayso, oo runtii inay barnaamijka uu guulaysto qayb weyn ku lahaa, kuna lahaan doono xilliga soo socdo. Muxuu inoo faa'iideynaya in haddaan ku laabto guddiga tayada iyo badqabka kalluunka Soomaaliyeed? Maxaase guddi loogu bixiyey? Waxaan guddi ugu bixinay sida u samaysan yahay sharci ahaan ayaa waxay tahay inay guddigaas member ka yihiin wasaaradda kalluumaysiga oo leadka ah, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda ganacsiga, wasaaradda maxay ahayd caafimaadka iyo wasaaradda maaliyadda. Qolo tariifka qaabilsan, qolo trade-ka qaabilsan, qolo caafimaadkii. Waa dee kalluunka xooluhu ka mid yahay sida la sheegay. Inuu beri igu qabsado waa ka baqaya wasiir saaxiibka yidhahdo xooluhu ka tirsan yahay, laakiin caafimaadka markii la yidhahdo xoola kalluunka waxa weeye veterinary qayb ka yahay, oo waa haddii pandemic dalka ka dhaco waa in laga baaraa cudurrada dalka soo galay, kalluunka waa in laga baaraa si loogu kalsoonaado. Marka waa inay og yihiin kalluunka noo dhoofahayo sidee oo badqabaa waxyaabaha qaarkood, iyo hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed oo standardskii dalka ilaalinayso, ha ahaato warshadihii kalluunka lagu sameynayey, ha ahaato chemicalka loo isticmaalay kalluunka. Waxaan ka xumahay laba resource oon leenahay oo ay ka mid yihiin shidaalka iyo kalluunka, laba dhinac ayay u bedelmayaan. Shidaalku dunida hadda shidaalkii taqliidiga la aqoon jiray in laga guuro ayaa la bilaabay. Waxaa la bilaabay in la sameeyo gaadiid ku socdo korontada, solarsaa la isticmaalaya. Waxaa la raadinayaa badda looga guuro shidaalka. Kalluunka badda ku jira oo la daban jiray ama la jilaaban jirayna hadda waxaa la samaystay beero kalluun ah, waa la develop gareeyey. Annagu kii noo yaalay oo dee ama guuraag ahaa badda ku jiray ama domesticga noo yaalay ahaa ayaanu ka faa'iidaysan lahaana. Marka waa il ka mid ah ama damaanad qaad ka mid ah ee damaanadda aan dhiibayna kalluunkeena inuu ahaado kalluun nabad qabo, hadda kadibna la dhoofin karo si sahlan oo ganacsi u dhoofin karto. Sida laga dhawaajiyey, kalluunka guura ee loo yaqaano tuunaha ayaa waxaan ogaanay markaynu baarnay oo la kaashanay hay'adaha sanadkii inaan 600,000 oo metric ton aynu qabsan karno. That means waxa waaye waa 1 milyan, 1 bilyan iyo 800 milyan oo lacaga yearly. Waxaad ogtahay miisaaniyadda dalka waa 1 milyan hadda sanadkan, 1 bilyan wey, 1 bilyan. So marka way ka badan tahay haddaanu awood u yeelano inaan soo saarno kalluunkaas oon qabsano, dhoofino isagoo oona process garayno. Waxaa ka soo baxaya fish mealki, waxaa ka soo baxaya maxay ahayd omega ka soo baxayo. Waxa weeye kalluunka ugu badan ee Indian Oceanka waa halka uu joogo, waa baddeena. Laakiin Soomaalidu maahmaah bay waxaa la yidhahdaa "Geel baan lahaan jirnay, ana geel leenahay." Hadduu wiilka yidhaahdo "Geel baan lahaan jirnay", waxaa ka wanaagsan "Dameer baan lahay" inuu yidhahdo, oo macnaheed uu tahay dee geeli ninka tabcay waa tegey. Haddaad adigu samaysanin oo aadan ka shaqaysan geeli oo aadan dhaqanin, dee ma oran karti geel baan lahaan jirnay, macno ma laha. Waxaan ka wadaa waa inaan kalluumaysto wada noqonnaa, waa inaan u wareejinnaa dhaqaalaha aanu haysanno ee guryaha dhaadheer iyo aan kaga dhisayno suuqyada dalalka dariska nala ah, inaynu gelino, kusoo gadano maraakiib, inaynu ku dhisano process centero, inaynu ku dhisano cold storage, qaboojiyaal, oon ku dhoofino kalluunkeena. Waxaan hubaa inaan lagu khasaarayn oo lacag badan laga samayn doono, sidaan hadda idiin sheegnay, oo cilmi weliba ah, oo cilmi ah. Dad badan oo ganacsataan waxaan weydiiyey malaayiin guryo ay geliyeen wax ay sanad ka faa'iidaan. Marka meeshii Xamar ka soo qaad 10 milyan gurigii lagu dhisay oo dhismihiisa uu noqday ayaa bishii waxaa laga helayaa 30,000, 40,000 oo dollar, oo maaragtay waa dee goormay soo laabanaysaa? Oo long time ayay soo laabanaysaa. So marka waxaan u baahan nahay halkaanay ka dhowdahay baasha. Waxaan rabnaa ganacsatadu inay ilgaar u yeelato, ay saargareeyaan kalluunka Soomaaliya siday u dhoofin lahaayeenna waa loo fududeeyey. Waxaan u haynaa suuqyo caalami ah. Waxaanu tagnay Talyaaniga, waa dalbayaan kalluunka Itaaliya ay soo saarto.
Iyo midkay cunto kaayada ay leedahay 30% wey, siduu wasiirka beeraha kale Talyaaniga sheegay, 70% soo dhoofsadaan, adduunyada dhan u baahan. Marka waxaa loo baahan yahay wax adiga aad haysato dunidan u baahan tahay waa in sidii lagu aamini lahaa ee aad samaysaa. Waana midda aan maanta ka shaqaynayno, midda aan maanta ka shaqaynayno oo road mapkeeda aan bilownay, kuna dhammaan doonto gabdho iyo wiilal Soomaaliyeed aqoon u leh inay kontaroolaan waxaan dhoofinayno inaanu helno haddii Ilaa yidhaaho. Waxaan u mahad celinayaa mar kale hay-adda USAID-ka iyo IRIS program iyo DT Global weliba oo saaxiibkay profesorka igala joogo. Waxaan u mahad celinayaa FAO, waxaan hay-adaha partnerska dhammaantood oo runtii mar kasta oon la nimaano qorshe xoog leh iyaguna nala garab istaaga inay runtii na caawiyaan oo aqoontii iyo dadaalkii aan wadnay garab inayna siiyaan mar walba ee u taagan. Mar kale waxaan u mahad celinayaa martida kala duwan halkan joogto oo si gaar ugu mahad celinaya maamul goboleedaha ka soo qayb galay oo wasiiradu ay joogaan, oon jeclaa in chance siiya, laakiin moodaa wiilashu inay ka boodeen inay xusaan oo chance ay ku hadlaan siiyaan. Laakiin aad baan ugu mahad celinaya saaxiibaday, anaa u hadlay sidaan isku ogaan jirnay mararka qaarkood, waan u mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa gabdhaha gabadha u hadashay, in laga badiyo intaas ayay ahayd. Waxaan ragga u sheegaya baryahan suuqa kalluunka gabdhaha aad usoo galeen. Runtii waxaan u ballan qaadnay inaan mar dhow keenno gabdho doomaha kaxeeyo oo kalluunka dabo oo barsasada ka shaqeeyo oo dhoofiyo weliba. Hadda kuwii dhoofinaya qaar ka baa nala joogo. Waan u ballan qaadnay, waan u garab istaagnay. Halkan hay-adaha fadhiya qaarkood waxaan ka codsannay inay si gaara gabdhaha ee kambaniyada u maalgeliyaan oo ay u garab istaagaan, sababtoo ah intay walaashay ka sheegtay gabdhaha in ka badan ayay istaagaan in laga sheegay, sababtoo ah ragga faanayo idil gabdhaha soo saaray, wiilasha markaa wasaaradda kala shaqeeya oo aan dibadda u dhoofin, hooyooyin baa runtii xooggoodii iyo caqligoodii iyo waqtigoodii soo geliyey oo runtii guriga u joogo oo soo tarbiyeeyey, iskuulka bixiyey, oo dee runtii intana la weydiiyey iskuulka fiigiisa, inta hooyada la weydiiyey waxaa badan inta hooyada la weydiiyey ma ogaanaba, annagoo lama soconno. Waxaa ragga maraya inay yidhahdaan wiilashooda iyo gabdhahooda meeqay jiraan, da-da inay gabadha weydiiyaan meeqa jir uu ahaa wiilkaagii inuu si.